Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka oo alaaba aynu ku falanqeyno dhacdooyinkii iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirkaasi soo xiray, qodobo dhowr ahna waa laga soo saaray. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga qaaday ciidankii ilaalada uu ahaa. Haddaba saameynta arrinkaasi ka dhalan karta waraysi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay maanta si rasmi ah u dahfurtay siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho uu ku jiro shir looga hadlayay arrimaha dastuurka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca farsamada waa Guulida Cabdisalaad Qaare, dhinaca kaamiradana waa Maamow. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka dabagalka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, iyadoo lasii ambaqaadaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkaasi soo xiray, khudbado dhinacyo kala duwan taawanaysana waa laga jeediyey. Haddaba qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira Maxamed Nuur Caalin, waa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale geeska Afrikaba. Caalin, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa ku dhawaay weri ayaan leh adiga daawadayaasha dhegeystayaashiina.
Shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ee beelaha degay muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb xalay waa lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed qodobo dhowr ayaa laga soo saaray. Maxaa kaaga baxay warmurtiyeedkaas?
Si ay daawadayaasha dhegeystayaashu ii fahmaan, Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyadii lasoo dhisay sanadkii 2014-kii ilaa 15-kii. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey khilaaf baa soo koray. Marka waxa warmurtiyeedka iga soo baxay, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhisan yahay xeer hoosaadka aan dastuur ku qornayn ee 4.5, meesha Al-Sunna Wal-Jameeca looga raadin doono xildhibaano aanay ku lahayn golaha baarlamaanka ama aanay ku lahayn aqalka sare, in Galmudug lagu qasbo oo beelaha degan lagu qasbo xarako diini ah. Taasi waa qodobka aan isleenahay dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqooda. Ta labaadna waa soo dhaweyneynaa wax walba oo deegaankaas ama dowladdu ay xoog saartay ama dadku ay xoog saareen ama Hobyo shirki ka dhacay in nabad lagu xaliyo. Waxaa isdiidaya Soomaaliya dastuurkeedu maadaama uu qabyo yahay, haddana xeer hoosaadka dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen yahay 4.5, meesha la isaga xiri doono ay dowladdu culayska ka qaadi doonto Al-Sunna Waljamaaca, meesha laga siin doono power sharingka ayaan dadkeena Soomaaliya ka falqo isweydiinaynaa.
Caalin, Cadaado weli waa ay cabanaysaa, maxaa ka maqana is leedahay aragtidaada?
Cadaado marka laga hadlayo aas-aaska Galmudug ama meeshii Galmudug lagu aas-aasay waa Cadaado. Waxa ka maqana waxa weeye wixii madaxweyne Farmaajo afka u geliyo ah baarlamaankuna wuxuu deganaanayaa Cadaado, xukuumadduna waxay deganaanaysaa Dhuusamareeb oo caasimadda ah. In intii un laga heshiiyo dadka reer Cadaado ma diidana sida iyagu ay saxaafadda u sheegeen inay madaxweynahooda maqlaan, inay dowladdooda maqlaan, inay xildhibaanadooda maqlaan. Waxooga waxaad moodaa in ay dareemayaan in si deg deg ah ay hawshu u socoto. Waad garan kartaana dee mataqaanaa madaxweyne Xaaf ilaa hadda isma casilin, madaxweyne ku-xigeenkii isma casilin, guddoomiye baarlamaanka isma casilin, madaxdii baarlamaanka, xildhibaanadii. Marka waxaad moodaa dowladda laga rabaa inay keento qaab lagu xallin lahaa reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb oo ah meelna caasimadii weeye, meelna waa meeshii lagu soo aasaasay maamul Galmudug. Marka intaasay ka cabanayaan.
Dad badan waxay aada uga digayaan in dowladda ay faragelin ay ku hayso arrimaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ma kula taha adigu?
Dowladda lama oran karo, because dowladdu Galmudug waa qeyb ka mida dowladda federaalka ah.
Labada aqal ee sharci dejinta, xukuumadda iyo madaxtooyada iyo ma taqaannaa hoggaanka cadaaladda ama golaha cadaaladda. Marka dadka reer Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada iyo xisbiyada madaxa bannaan, waxay ka cabanayaan in ma taqaannaa shaxda Galmudug ay ku socoto, maadaama saddexda sarkaal ugu sarreeya hadda Galmudug intii isaga daba noqonayay madaxweyne Farmaajo uu tegey, Khayr uu bil buu ku fadhiyey meesha ama 40 maalmood, wasiir Sabriya, wasiirka arrimaha gudaha, waqti dheer buu joogaa. Intuba waxay deegaan ahaan ku abtirsadaan Galmudug. Marka culayskaas madaxweynihii iyo reer wasaarihii oo culays saaray dartood ayaa cabsi badan waxaa laga qabaa haddii sidii Baydhabo loo dhiso Galmudug oo boobsiis lagu dhiso ama haddana cabaadka bulshada iyo qabaa'iladu. Marka cabsida jirta waxa weeye waryaan wax lagu degdegin ilaa dadka reer Galmudug iyagu ay dhexdooda ka heshiinayaan. Taas baa cabsi keenaysa.
Socdaalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya deegaano dhowr ah ayuu ku maray. Meelaha hadda ugu badan ee cabashada ka imaaneyso aadna loo hadalhayo waxay tahay habka loo soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka Galmudug uu yeelan doono, iyo sidoo kale in xukuumadda iyo dowladdaba ay keeni doonto xildhibaanada. Madmadowgaas ma jiraa?
Madmadowgaas wuu jira. Waxa weeye qaabka hadda markii hore hadalkii aan ku bilaab weeye, xarakooyinka diimiga ee Soomaaliya way badan yihiin. Al-Sunna wa Jamaacana waxay ka dhisnayd Gedo, waxay ka dhisantahay Galinsoor, waxay ka dhisnayd Caabudwaaq, waxay ka dhisnayd Xeraale, waxay ka dhisnayd Garoowe, waxay ka dhisan tahay meel walba oo nin shiikh oo caalima ku aasan yahay xer baa joogtay, ilaa Ceelbuur, ilaa Ceeldheer, ilaa Xarardheer, meel kasta waa ka dhisan. Marka waxaa la isweydiinayaa Soomaaliya maamul goboleedyada wax Al-Sunna wa Jamaaca ama dariiqo diimi ah oo ama alxarakaadka hadda dagaalamaya ee Al-Shabaab ama xarakayada diimaha ee Soomaaliya ka jira, wax ilaa hadda beel tiri annaku ma taqaannaa koox diimeed baan nahay ma jirto. Marka dadku waxay isweydiinayaan labada shaati ee reer Galguduud ay xiran yihiin, ama gaar ahaan markaan sii sharaxo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel, waxay dadka kala dheer yihiin inay laba shaati xidhaan oo ah shaati ay dowladdiina ku dhiilgareynayaan, shaatina ay leeyihiin waxaan nahay qayb ka mida Galmudug. Marka taas baa cabsi badan keenaysa hadday Xeraalana tiraa labaan nahay, Al-Sunna wa Jamaaca iyo qabaa'il dega, Caabud Waq tiraa labaan nahay, Ceelbuur tiraa labaan nahay, Koonfurta Gaalkac tiraa labaan nahay. Marka dowladda waxa ama madaxa dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, prime ministerka, waxaa lagaga digayaa inaanay ballanqaad badan u sameyn xarakaha diimaha ee Soomaaliya ka jira. Hadday taasi bilaamato waxay noqonaysaa khilaaf cusub oo dhex gala maamul goboleedyada waddanka oo dhan.
Marka hadda arrintan Galmudug midaysan guud ahaan sidee loo gaari karaa isleedahay?
Galmudug waa in lagu noqdaa magaalada Cadaado. Dadkeena Soomaaliya ka falanqooda waxaan aaminsanahay in lagu noqdo meeshii hooyada u ahayd Galmudug, in ma taqaannaa layska daayiyo ma taqaannaa caadifadan iyo Al-Sunna Jameecaan la qancin waqtiga badan lagu baabiinayo. Waa in Cadaado lagu noqdaa, Cadaado laga soo saaraa bayaan in caasimadii si official loogu raray Dhuusamareeb. Kadib halkaas shirkii Hobyo wixii ka soo baxay laga soo qaadaa, beelihii markaa Cadaado lasoo qanciyaa, kadib Dhuusamareeb la isugu yimaadaa. Hadday reer Dhuusamareeb diidaan inay dee Al-Sunna Jamaaca iyo deegaan ahaan la kala saari waayo, dee dadka reer Galmudug bay u taallaa iyo dadka Soomaaliyeed waxaa laga yeeli lahaa ma taqaannaa meesha loo dhaqaaqayo. Ee marna boos uguma bannaana xarako diimi ah in Soomaaliya xilligan la joogo la soo geliyo siyaasadda waddanka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Caalin oo ka falanqooda siyaasadda Soomaaliya tan Geeska Afrika. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfurtay siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa madashaasi goobjoog ahaa iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Madashaasi sidoo kale waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay, waxaa halkaasi kula kulmay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaan, oo weydiiyey muhiimadda uu leeyahay siyaasaddan qaran.
Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa maalin aad muhiim noogu ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan daahfurnay, saa la arkaysa, siyaasadda daryeelka bulshada, taasoo ah in dowladda ay shacabkeeda ay gaarto Oo dadka weliba ugu nugul oo maaragtay si loola dagaalama faqriga, fursado loo abuuro. Siyaasadda daryeelka bulshada bil ka hor ayaa waxaa ansixiyey golaha wasiirada, maantana waa daha furnay. Muddo dhowna waxaan gaari doonaa dalka oo dhan ayaan gaari doonaa, deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen, dadka ma taqaannaa aad maarata u liita inaanu gaarno oo dowladdu ay wax gaarsiiso. Dowladdu markay dadkeeda wax gaarsiiso ee delivery of service samayso ayay ma taqaannaa aad iyo aad maarata waa arrin marka aad guul weyn u soo hooyatay xukuumadda oo nagu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aragtidiisa. Marka runtii waa in shacabka la gaaro oo loo adeego oo dowladda la daadihiyo oo shacabka nugul laga warqabo oo service adeeg la gaarsiiyo waa waxyaabihii ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo golaha shacabka markii la ansixinayay. Marka maantana waan ku faraxsanahay inaan siyaasadda daryeelka bulshada aan waa arkaysa waxaa jooga hay'adihii dhan oo donorskii, deeqbixiyaashii, World Bankigii, dhammaan inay arkeen aynu ku farxeen sida loo soo bandhignay. Haddana hirgelintii ayaan gelaynaa, bisha Oktoobar ayaan bilaabi doonaa, dalkao dhan waa gaarin haddii lahayd.
Wasiir, muhiimad intee le'eg ay u leedahay marka dalka siyaasaddan?
Wal waxay u leedahay in dadka nugul inaad ka warqabto, dadka dhibaataysan oo weliba dadka masaakiinta ama faqriga ah, in faqriga la yareeyo oo dadka deegaankooda mataqaana fursado loogu abuuro. Mar siyaasadda daryeelka bulshada waa siyaasad ballaaran oo loogu talagalay in dowladdu ay dadka gaarto. Marka insha Allahu tacaala waana markii ugu horreeyay waddanka nidaamka wuxuu soo marayaa dowladda federaalka soo marayaa, deegaanada waddanka oo dhanna waa u qaybinay, intaan gaari karna waa gaaraynaa, weliba meelaha ugu daran oo abaartu ay mar walba ku soo noqoto inaan inta gaarna aan shacabkaas aan fursad u abuurno baa Ilaahay. Marka muhiimad aad iyo aad u weyn ay dowladda Soomaaliya u leedahay arrintan. Well, mudda siyaasadda muddaa laga soo shaqaynayay, haddana siyaasaddii aan ka soo shaqaynay, siyaasaddii aan ansixinay, maantana waa daha furnay, haddana waa hirgelinayna haddii Ilaahay. Marka waa maqraati waxaa kaaga in ma dowlad goboleedyadii dhan ee xubnihii dowladaha ka federaalka ay yimaadeen, wasiiradoodii shaqada iyo arrimaha bulshada ay barnaamijkan nagala shaqaynayaan, iyaga ayaana ayaa waxay noqonaya key partner ama nala shaqaynayo oo dadkii gaarsiinaya haddii Ilaahay.
Sidoo kale madashaasi waxaan kula kulmay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada. Waxay ka warrameen sida ay muhiim u yahay in la helo daryeelka bulshada, gaar ahaan siyaasaddan maanta la daahfuray. Waxayna ka warbixinayaan in ay arrinkan ay gaarsiin doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Runtii mashruucan daryeelka bulshada waxaan aaminsannahay ka Galmudug ahaan in guud ahaan Soomaaliya uu wax weyn maaragtay uu u tari doono. Ka Galmudug ahaanna waxaan aaminsannahay inuu si gaar ah uu noo anfici doono, sababtoo ah waxaa waaye Galmudug waxaad ka warqabtaan muddooyinkii u dambeeyey inay aad u burbursanayd, colaado fara badan ay maaragtay soo martay, abaaro xooggan ay soo martay, bulsho ahaanna ay yihiin dad baahi weyn u qaba daryeelka bulshada. Marka runtii waxaan aaminsanahay in arrintaasi ama mashruucani uu wax weyn ka tari doono daryeelka iyo maaragtay taakulaynta bulshada reer Galmudug, gaar ahaan kuwa tabaalaysan hadday ahaan lahaayeen, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba hadday ahaan lahayd, kuwa abaaruhu ay saameeyeen iyo haddii ay tahay kuwa ku nool deegaanada noloshoodu ay adag tahay. Marka runtii ka wasaarad ahaan in muddo ah ayaan maaragtay barnaamijkan ka fekeraynay, annagoo gacan ka helayna dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda shaqada. Marka aad ayaan u soo dhaweynaynaa programkan.
Hay'adaha kala duwan ee ku sugnaa maxay soo bandhigeen oo ballanqaad u sameeyeen barnaamijkan lagu hirgelin karo?
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay hay'aduhu in ay ballan qaadeen in Galmudug ay noqon doonto meelaha ugu horreeya oo mashruucani ay maarata ka hirgeli doonaan. Marka arrintaasna aadaan u soo dhaweynaynaa, ballanqaad fiican ay ka sameeyeen. Maanta goobjoog ayaad ka ahaydeen maaragtay shirka, sida maaragtay World Bankiga, sida maaragtay EU-da iyo dowladda Talyaaniguba waxay ballan qaadeen in ay priority koowaad ay maaragtay ay sii doonaan mashruuca.
Sidee bulshada Galmudug u gaarsiin doontaa adeegan?
Waa mahadsan tahay. Anaga ka wasaarad ahaan runtii waajibkeenna koowaad waxa uu yahay in aan dhaqan gelinno siyaasaddan wixii dee naga soo gaara. Sidaad ka warhayso, annaga state ahaan waxaan u dhisannahay inaan khayraadka ama mashaariicda ka imaanaysa dowladda federaalka inaan gaarsiino, inaan hoos u daadejino oo gaarsiino bulshada, gaar ahaana deegaanada fog. Marka taasi waa roolkeenna, waay roolka wasaaradda waay.
Xaqiiqdii aad u muhiim uu yahay, xataa lama koobi karo, sababtoo annaga ka Koonfur Galbeed ahaan Markii la fiiriyo barnaamijkan aad uu waxtar uu leeyahay caawinaadda bulshada iyo isku xirka iyo sidii bulshada ay isaga taageeri karaan iyo sidii loo xoojin lahaa bulshada ay u noqon lahayd dad bulsho iska xoojiya abaaraha iyo ii sheega fakhriga iyo shaqo la'aanta, waxaasoo dhan uu ka kaabi karaa. Marka bahalka barnaamijkan aad uu muhiim noogu yahay, ka gaar ahaan ka gooni ahaan Koonfur Galbeed aad buu muhiim noogu yahay annaga. Waxaa lagu gaarsiin karaa mechanism aa jiro, farsamooyin lagu gaarsiin kara. Annaga ka dowlad ahaan meeshan joognaa, wasaaradaa joogto, waxaa jiraan shaqaalaa jiraan, goobaa jiraan, wasaarad kalaa jiraan, system badan oo lagu gaarsiin karo wasaaradda ay ku gaarsiin karto bulshada ilaa hoos ay ku gaarsiin kartaa jiro.
Bal mar maanta maxaa halkan marka ka qaadaysaan oo u geenaysaan bulshadeena?
Marka inta waxaan ka qaadinaa bulshada inaan u sheegno ii sheeg in la horumariyey habkii bulshada isku dhaqanka ahaa, waxbarashadii, shaqo la'aantii, isku tiirsanaashii, ii sheeg dadka inay tabcadaan, in la xoojiyo waxbarashada, waxyaalo badanaan meesha aan kala tegina ayagana u gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan maanta nala daahfuray soo qaban qaabiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir Warfaa. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa haddii nahay anaga dowladda maamul goboleedka dowladda Hirshabeelle. Runtii wax waxtar weyn buu noo leeyahay. Runtii siyaasaddeena inaan soo kobcino dhinaca bulshada aan aad iyo aad usoo qaadno waa aadan u danaynaynaa insha Allah. Bulshada waxaan uga gaarsiin doonaa haddii aan nahay wasaaradda Laborka, markaan kolba aan goobaheeni dib aan ugu noqono, bulshada xiriir badan naga dhexeeyo, mobilization aan u samayn doonaa. Waxyaabihii iyo qaabkii dadkii aan ugu dhaadhici lahayn siyaasadda aan si oo fudud aan ugu fahansiin lahayn waa insha Allah annaga ka wasaarad ahaan ayayna jirtaa, waana sameynaa insha Allah haddii la si ugu dhaqsaha badan weliba.
Ma aaminsantahay adeegan inuu wax u qabanayo bulshada ku dhaqan Hirshabeelle?
100% aad buu u qabanayaa. Markii haddii aan siyaasad oo bulshadeed aysan jirin, waxaa waaye oo dadka uu kala jeedo wax hagaagaya ma jirto. Laakiin haddii ummadda bulshada isku siyaasad ay noqoto, guul badan in la gaaraan jeclaa. Hirshabelle 100% wax weyn u taraysaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Wallahi siyaasadda daryeelka bulshada, maadaama Soomaali loo shaqaynayo, ee muhiimadduna ay tahay inay wada gaadho wadanka meel kastoo ay joogtaba, aad ayuu muhiim ugu ahaa barnaamijkan. Aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa. Waxaana rajaynaynaa inay tahay arrin muhiim u ah maaragtay inay baahdo arrintan meel walba gaadho si horumar loo helo. Daryeelka bulshaduna waa waxa aasaaska u ah bulshadeenna. Marka barnaamij aad u fiican, aad u qiimo badan, aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiisa. Waxaana barnaamijkan qaybtiisii hore waxaa naloogu yimi Puntland, waa lagu soo qabtay qaybo ka mid ah oo lagu soo furay, saasuu u wareegayay. Maantana waxaa lagu soo gebagabeeyey halka. Marka aad iyo aad daahfurkiisa aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno, qaybna ka noqono. Marka waa arrin aad muhiim uga ah bulshada Soomaaliyeed.
Run ahaantii horta waan ku faraxsanahay maanta in daahfur loo sameeyo maxay ahayd siyaasadda arrimaha bulshada ama social protection in loo sameeyo. Waa wax muhiim u ah, gundhigna u ah yacnaha maaragtay ka bilowga nolosha bini aadamka ama maaragtay sida ay u dhacayso oo kaleeto marka loo fiiriyo arrimaha bulshada. Runtii waa wax lagu farxo, waanaan soo dhaweynaya. Waxaa kaloon isleeyahay gaar ahaan ka Jubbaland ahaan runtii wax badan bay igu soo kordhin doontaa ka wasaarad ahaan, waana waxyaabaha aas-aasa u ah nolosha bini aadamka marka loo fiirsho. Policy kasta ama siyaasad kasta oo la sameynayo runtii waxay wax u ool u tahay dadweynaha Soomaaliyeed. Marka waan ku faraxsanahay in arrinkaas maanta la sameeyo. Anigoo aad ugu faraxsan waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa.
Adeegan marka see ku gaarsiin doontaan bulshada reer Jubbaland?
Si wanaagsan runtii. Waxaa loo dadejin doonaa in state level loo dadejin doonaa, sida haddan kolleyta wasiirka xalay ka wada hadalnay ama aan isla garanay. Runtii waxaanay u daadegi doontaa state level u daadegi doontaa. Ka Jubbaland ahaana runtii waxaan leenahay waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala wax walba oo horumarkii bulshada ku salaysan. Ka wasaarad ahaana waxaan runtii la horumarin doonaa ama aan isku dayi doonaa si walba ay tahay meel kastaan u marnaba inaan gaarsiino siday tahay inaan ku gaarsiino dadweynaha shacabka ama reer Jubbaland insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka. Shirkan ayaa muddo 3 cishaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu shirkan u dhexeeyey guddiyada kala duwan ee arrimaha dastuurka u qaabilsan baarlamaankii kan guddiga madaxa bannaan. Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale madashaasi ku sugneyd. Xildhibaan waa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka dib u eegista dastuurka dalka ayaa kulankaasi maanta ka hadlay.
Maantay runtii waa maalin weyn, waa maalin Aan isleeyahay muddadii ay 2da sano iyo dheeraadka ahayd oo hawsha dib u eegidda la soo waday, yacni saddexda hay-adood ee dastuurku ay meel cad oo la og yahay inay wada keeneen, haddana la og yahay meesha ay u socdaan, ay hadda mar kale jeexdeen. Ujeeddada, sidii walaashayba ay u sheegtay, ujeeddada shirkani waxay ahayd in lagu daraasadeeyo, in dib loo eego, in dib loo qiimeeyo muddadii 2da sano ahayd oo lasoo shaqaynayey iyo wixii lasoo qabtay, wixii qabsoomi waayey iyo caqabadaha jira in la iska warsado. Arrimahaas bay ahayd. Ilaahay fadligiis waxaan maanta odhan karnaa oon u sheegi karnaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin guul ah oo dastuurkii Soomaaliya muddada dheer ku soo dhex jiray oo laga hadlahayey inuu marahayo gebagebo. Haatanna muddadaas la shaqeeyey iyadoo caqabado kasta iyo culaysyo badan oo dhinac mid farsamo iyo mid maaliyadeed iyo mid muxuu aqoon intaba, runtii iyadoo caqabadahaas ay jireen, waxaa Ilaahay fadligiisa in 15kii cutub dastuurka oo ka koobnaa 15kaa cutub in lasoo maaragtay afmeeray wixii u baahnaa arrimo farsamo u baahnaa, haatanna ay u harsan tahay arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed iyo la tashiga arrimaha bulshada Soomaaliyeed in lagala tashado. Marka mudanayaal iyo marwooyin, arrintaasi mar haddii la arkay muddadii hadda soo socoto awal la qorsheeyey inay ahayd Disembar 2019ka in lasoo gebagabeeyo, waxaa hadda la soo gaaray in la qiimayntii waxaa ka soo baxay in loo baahday in muddo 6 bilooda ilaa bisha Juun, sida uu warmartiyeedka ka muuqday, in maaragtay dib loo qaaday. Waxaana loogu qaada waxay ahayd hadda qaran baahi baa jirta, qaranna hadduusan dastuur lahayn haddee qarannimadiisii ma ahan mid la ilaashan karo ama lagu taami karo ama dal uu ku noqon karo ma jiraan. Marka arrintaasi loo dhammaystiro qodobada hadda harsan ee ah wadaxaajoodka siyaasadeed iyo la tashiga dadweynaha, waxaa la rabaa muddadaas ilaa inta ay ku eg tahay Disembar ee sanadkan in maaragtay waxaa lagu soo taliyey in lagu soo gebagabeeyo, lagu soo afmeero. Madaxda waxaa laga codsanayaa kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay si gaara isaga xil saaraan, maadaama dastuurku uu yahay midka keliyaho isu kaayahaynaya, in muddadaas roolka iyo kaalinta uga aadan in madaxda kala duwani ay ka qaataan arrintaas ayaanu runtii lagu boorinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo, sidii horeba loo sheegay, dastuurku waa mashruuc. Dastuurkaani mashruuc maan hadda Soomaali baa leh, waan insha Allahu tacaala waana dhammaanahayaa. Waxaanan ka haybgelaynaa gacan inaan meel walbana gacan laga geysto ayaa laga howlgelayaa. Marka mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ha noqoto iyo hay-adihiisa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa saaka halkaan uga mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan oo mashruucan hadda ka shaqeeyey oo soo diyaariyey warmurtiyeedkan, soona diyaariyey qorshe howleedkan muddada hartay la rabo in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay mudane iyo marwaba aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kaleba, yacni xani ha harto oo ah Dastuurkii mar haddii uu ka soo wareegay dadkii farsamo wixii aan u baahnayn, waxa weeye mas-uuliyadda la wada wadaagi mayo. Mas-uuliyadda wixii intaan ka dambeeya cidda ay ku harsan tahay oo ah madaxda qaranka, madaxda saro qaranka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayay agtaal. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu sheegaynaa inaan nala weydiin doonin dastuurku waa qabya mar dambe, cidda uu ku maqan yahay markaas halkaasaa maaragtay ayay ka muuqanaysaa. Waxba la qari mahayo, wax la qariyaba qaawiyaa timid. Mar dastuurkii hadduu halkan soo gaaray, cidda dhammaystirka laga rabaa baa la rabaa inay u soo istaagto. Waxa kaloo dhan lagu warwareegayo waxaan qabaa inay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka dastuurkan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray warar soo ifbaxaya oo ku saabsan in xildhibaanada baarlamaanka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan aqalka sare iyo golaha shacabkaba, laga qaaday ciidankii ilaalada u ahaa. Haddaba Brofesor Xildhibaan Cumar Maxamed Dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada arrinkaas ay saameynta ku yeelatay. Qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jira. Xildhibaane, ugu horreyn kusoo dhawow dabagalka wararka telefishinka Universal.
Universal waa dhowahay.
Waa tahay, wararka sheegaya in ciidankii ilaalada ku ahaa ama staafka laga qaaday, maxaa ka jira, xildhibaane?
Universal, arrimo fara badan horta in badan dadka si kale oo wax loo fahamsiiyey ama barayaha ama baraha bulshada si aan munaasab ahayn laftirkooda ay u isticmaaleen ayaan ka raali gelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dhacdada siyaabo kala duwan ayay u fasireen. Qaar baa waxay qorayeen aan ujeednay xildhibaano oo dawladda kasoo horjeeda oo ilaaladii lagala tegay iyo xildhibaano oo xiriir la leh kooxaha nabaddiidka oo ayagana sidaas oo kale ilaaladii laga watay. Erayo oo aada runtii u qaaqaab daran oo hadda aan dadka qaarkooda kaba xishoonayno oo iyaga iska noqotay baraha bulshada waxay doonaan inay iskaga qoraan ama ay ka sheegaan. Waa uga cudur daarayaa dadkii sidaasi ummadda Soomaaliyeed hadaladooda ama ay u qaateen sida ay sheegayeen, balse xaqiiqada markaan si cad aan idinkugu sheegnane, amar guud ee taliska xoogga ee uu yahay in ilaalada xildhibaanada ama iyaga ay hadda si caam ah hadda ay u yidhahdeen in maaragtay la doonayo wixii military ah inay xeryahooda kusoo laabtaan, oo ay yidhaahdeen xildhibaanadana iyo intii lamidka ahna booliska ayaa ayaga la wareegaya maaragtay ilaalintooda. Gaabka meesha ka ku jiro oo aan booliskii oo aanan la wareegin iyo ciidamadii xoogga oo soo xarooda la yiri, cabashada ee ugu weyneed ee xildhibaanadu taa ayay la xiriirtay, oo haddii ay xeroodaan ilaaladii ee maaragtay xildhibaanada ilaalinaysay oo aan markaana kuwii booliska ee ayaga ee loo maaragtay qorsheeyeyna aanan diyaarsanayn ama iyagii ee loo wareejinin, waxa meesha ka dhalan karo ee ka maqnaanshaha ee ilaalada ee xildhibaanadii ay ilaalinayeen waxa ka dhalan karo iyo waxa markaa hadda durbadiiba markii qaarkood ay ayaga ay sidaas oo kale ay u xaroodeen ayaa dhibaatada iyo cabashada ayay gundhig u ahayd. Marka Universal siyaabaha kala duwan ee dadka qaabkii ay rabaan ee uga turjumay runtii waa arrin aan aada uga xunnahay.
Laakiin in ay arrintaana wax laga qabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waa la gaarsiiyey, taliyaha ciidamadana wuu ka warhayaa wixii arrintaasi qorshe ahaan hanaankii iyo habkii la isu waafajin lahaana waxaa laga sugayaa dawladda.
Xildhibaan Dalxa, adiga ka xildhibaan ahaan sidee arrinkaasi kuu saameysay?
Horta wax shaksi galiya aniga iyo maaragtay dad gooni ah ee aan idhaahdo aniga iyo hebel maaha, waa arrin guud ahaan ninkii hadda ee aanan isaga ciidankiisii ee soo xarooda ee aanan la bihina berito la dhahay, oo arrintaa ee go-aanka guud ee wixii military ah xeryaha ciidanka ayay ku laabanayaan. Haddii xataa ayagoo military ahaa ee ayaga ee aan looga maarmin xildhibaanka ama mas-uulka kale ay ilaalinayaan, booliska ayaa loogu wareejinayaa. Isagoo booliis ah oo aan military ahayn ayuu ilaaladiisii uu sidaasi u noqonayaa. Booliskana hadde iyagana waxay qabaan in si sharciyan markii loogu wareejinayo in wixii isaga xuquuqdiisa ahaa askariga oo ay u wada dhan yihiin iyo dhammaan wixii isaga ee ilaalada ee intaanan isaga maaragtay lagu wareejinin maaragtay booliska, in marka u horeysa loo horumariyo xuquuqdooda, mushaharkooda, kadibna markaasi ay noqdaan ciidankaasi ciidan booliska oo markaasi isaga mas-uuliyadoodii la wareegay. Marka taana labada talis ayay ka dhexaysaa. Marka arrimuhu markay sidaa ay taagan tahay, waa arrin dawladda ayada inay qorshe cad ay markaa ay wax inay ku hagaajiso ama ilaalada iyaga ee xildhibaanadu ay noqdaan boolis oo dawladdu oo ayada boolisnimadooda iyo xuquuqdoodii iyo ciidan ahaantoodii ee ayada wixii xaqay iyo xuquuq ay ulahaayeen ee iyada markaasi ay ugu hagaajiso taliska booliska ayay noqonayaan. Ama shalay xildhibaanadu ayaga waxaa la siiyey choice ah inay xulan karaan ama ciidanka qalabka sida ee maaragtay xoogga dalka, ama ciidanka qalabka sida ee nabad sugidda, ama ciidanka qalabka sida ee booliska. Marka xildhibaanadu badi marka waxay marka doorbideen inay ayaga ama ciidamada qalabka sida ee ayaga ay maaragtay ee dhinaca xoogga ee militariga ay ciddii markaasi kalsooni ay ku qabi karaan qof waliba inuu noqdo. Ka horna waxaa la isku dayay in labis gaar ah wasaaradda amniga iyo taliska amniga inta ayagaba sidaas oo kale ama hay-adaha amniga in loo sameeyo oo ilaalo gaara. Taana waxay noqotay arrin target ay ku noqon karto in labiskaasi gaariga askariga saaran markiiba la aqoonsado inuu yahay waxa ayaga ay la socdaan in mas-uula inuu yahay. Taana haddana dib baa looga laabtay. Marka arrintu waa arrin maamul oo asaga dhexdiisa ee waxay ka khaldan yihiin si cid u baahan ee ma aha wax cadowtinimo oo looga dan leeyahay xildhibaano gaar ah ama iyaga lagu xumaynayo ama iyaga looga maaragtay cadgoosanayo.
Xildhibaan Dalxa, military loogu talagalay in xuduudda ay ka ilaaliyaan cadowga, sidee staff ooga dhigateen idinku?
Waxaa nasiib daro ah sidee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ayagan inaa weydiisadaa loo baahayay. Maxaa maaragtay idinka keenay, maxaa maaragtay AMISOMna idinka idin keenay idinkoo madaxdii dalka ah, maxaa boliis idin ilaalin waaya? Ayaga kasoo bilow su-aasha.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxuu marti noogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dabagalka Wararka ood kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waxay kala haayeen Guulada Cabdisalaad Qaari iyo Maxamed Maamow. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.